Asalaamu calaykum. Muuqaalkeen maanta waxaan uga hadli doonaa Kim Yosh qisadiisa. Waxaa rajaynaa in inta badan aad aragteen wiilka adii muuqda, yacni dhowaanahan oo la hadalhaye. Ninkan ujeedaan waxaa loo magacaabaa Kim Yosh. Muuqaalkiisa markiisii hore wuxuu ahaa sidan, haddana wuxuu noqday sidan kale. Yani maxaa sababay? Haddaba maxaa ka ogtahay qisada wiilkan? Qisada wiilkan, muuqaalkiisa wuxuu ku waayey gabar uu jeclaa. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa waxay tahay waa Kim Yosh. Wuxuu u dhashay wadanka Kuuriya. Wuxuu aad u jeclaa ciyaartiisa basketballka. Kim guriga gabadha uu jeclaa ayaa waxaa ka kacay dab. Wuxuu isku dayay inuu ka badbaadiyo jecelkiisa. Isku daygaas kadib wuxuu ku guuleystay inuu ka badbaadiyo jecelkiisa, balse nasiib xumo Kim waa uu awoodi waayey in uu ka badbaado dabkii. Waxaa gubtay dhammaan jirkiisa oo idil. Markuu kasoo badbaadiyey gabadhii yacni uu jeclaa, balse nasiib xumo asigana muusan ka badbaadin oo waxaa gubtay jirkiisa oo dhammaan. Waxaa taas ka daran, gabadhii uu badbaadiyey, yacni uu ka badbaadiyey, waxay ugu tagtay muuqaalkiisa oo isbedelay ama yacni muuqaalkiisa oo xun dartiisa. Qisadan waxaynu ka fahmi karnaa waxay tahay, waxaad arkaysaa qof shalay tole kugu jeclaaday qurux adiga aad leedahay iyo oo kugu soo raacay hanti iyo maal adiga aad leedahay. Bal fiiri ninkana ujeedaan, wuxuu nafsadiisa khatar u geliyey yacni gabadhan siduu badbaadin lahaa, kadibna muuqaalkiisa oo dhan ayaa isbedelay. Waxaan dhihi karnaa jacaylka ma ahan qurux iyo hanti iyo maal yacni adiga aad leedahay, balse qof kastoo ku jecel yacni aad dareemi karto. Waxaa lagu qeexi karaa qofkaasoo kaleeto in maxaa yidhahda qof kasta oo naftiisa kugu huri kara, yacni nafsadiisa kaa jecel, waa qof ku jecel. Jacaylka ma ahan lacag iyo maal iyo hanti, yacni qurux adiga aad leedahay. Ogow, qof kastoo ku jecel waa qof yacni nafsadiisa kaa jeclaaday oo naftiisa yacni kuu huri kara. Asalaamu calaykum.